Garyaqaan Sahal Axmed Dhidar oo ka mid a garyaqaanada Somaliland kana mid ahaa guddidii hore ee ka garnaqa dacwadaha dhulalka ee gobolka Saaxil, isla markaasina aqoon durugsan u leh nidaamka dhulalka loo bixiyo iyo nidaamka ay dowladdu dhulka uga qaadi karto muwaadinka, oo la hadlay MMTV ayaa waxaan wax ka weydiiyey arrimaha sharci ee dhulka danta guuda iyo weliba hababka kala duwan ee sharciye ee ay dowladdu u bixin karto dhulka danta guuda. Waana kan garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii aan ka jawaabo imika su-aashaadii weydiisay ee ah balqaababka iyo nidaamka ay u bixiso dowladda hoose dhulka, waxay ku caddahay xeer gaara oo la yidhaahdo xeer 17, soona baxay 2001-dii. Waa xeerka maamulka dhulka. Xeerkaasi ayaa dabiyo dacal haga habka iyo hanaanka ay dowladda hoose u bixinayso dhulka. Qodobkiisa 10aad ee xeerkaasi wuxuu sheegayaa inay dowladda hoose laba nooc u bixiso dhulka: dhul degsiime gaara iyo dhul degsiimo kumeel gaara. Dhulka degsiimada gaarka ihi waa dhul loo dhammaystiro sharciga ilaa iyo ugu dambeyn la siiyo go'aan uu ku yeelanayo qofku dhulka oo uu saxeexo maamulka dowladda hoose, gaar ahaan fulintu ay saxeexaan. Dhulkaasi waa sharci rasmiya, waxaana laga dhisanayaa degsiimo rasmiya oo uu ugu wen yahay inuu qofku ka dhisan karo guri dhagaxa. Dhinaca kale, qaab kale u bixisaa waxa weeyaan shati ay bixiso oo kumeel gaadha, islamarkaana qofka u saamaxaya inuu ku yeesho dhulkaasi hab kumeel gaadha ugu yeesho. Waxa uu ku dhisan karaana ay tahay uun jiingad iyo buul iyo dhismo kumeel gaadha uun. Labadaa habba dowladda hoose dhulka way u bixisaa, oo waxaana awood u siinayaa sharcigan aan imika sheegaynay ee xeerka maamulka dhulka.
Way dowladda hoose qof ay sharci siisay ma kala noqon kartaa, oo ay deganaanshiyo dhul ahaan ay u siisay ma kala noqon kartaa dowladda hoose?
Dowladda hoose laba hab ayay ugala noqon kartaa. Habka koowaad waxa weeyaan inay dan guud ahaan ugu baahato oo dhakhtar iyo iskuul iyo waxyaabahaas loogu baahdo dhulkan. Habka labaadna waxa weeyaan in sharcigani uu qofku haystaa uu soo maray hanaankii, uu soo baalmaray hanaankii saxda ahaa oo aanu sifo saxa kusoo bixin sharciganu. Markay ogaato way kala noqon kartaa qofka sharcigaa haysta. Labada hab way kala noqon kartaa dowladda hoose, awood baanay u leedahay. Xeer 17 kan aynu iminka sheegayno laftiisaana sheegaya dhammaanba arrimahaasi. Haddaan isku soo koobno, xeerku ama xeerkan nidaamka maamulka dhulku waxa keliyaata uu sheegayaa in qofka shicibka ah aan looga qaadi karin cid shiciba, balse looga qaadi karo sifo danguuda. Habase ahaatee, haddii dowladda hoose ay leedahay dhulkaasi annagaa leh oo labadaa habee lasoo sheegay wax lagu bixiyo qodobka 10aad ku xusanna kumaanaan bixin, marka waa arrin gaara iyadaa markaa dowladda hoose leh ku tagrifali karta, waa hantideedii gaar ahaaneed. Waxay leedahay dowladda hoose shakhsiyad qaanuuniya ama waxaa loo yaqaano legal entity. Iskeed bay heshiis u geli kartaa, iskeed bay ayay tallaabo kasta u qaadi kartaa, iskeed bay hanti u yeelan kartaa, iskeed bay dhul u yeelan kartaa. Waxay ka mid noqonaysaa markaa dhulkii ay ku yeelanaysay magaceeda guud, iyadaana yeelanaysa. Laakiinse waa in dowladda hoose war laga helaa inaanay degsiimo rasmiyana u bixin, inaanay degsiimo ku meel gaadhana u bixin. Labadaa haddaanay u bixin, iyadaa yeelanaysa oo ay dhulkeedii tahay. Laakiin iminka murankan taagani weli waxaan u caddayn, dowladdii hoosena war lagama hayo, qolooyinkii kale ee sooyaal war lagama hayo. Dee shicibkii unbaa iminka hadlay oo yidhi waa naloo yimiday, saasaa la leeyahay. Sifaha ay iyagu ku leeyihiin laftooda dadkan hadlaya ayaa muhiima inay caddeeyaan oo labadaa hab ma ku leeyihiin mise kuma laha in la caddeeyo weyaan, siduu sheegay qodobka 10aad ee xeerka nidaamka dhulka, xeer 17. Sharciyan haddii isku meel magacan la sheegaya ay tahay, cid gaarana ay sharciya u sidato, cid gaarina aanay cid ka midina ama intoodii badnaydna aanay imka sharci haynin, waa xaaraan haddii dhulkaasi dowladda hoose ay sifahay ku qaateen ay tahay sifo qaldan horta iyagu. Laakiinse haddii dowladdii hoose iyada ay qayb siisay, qaybtii kalena Ay iyagu aanay weli haddadaasi haysan ruqsaddii ama ogolaanshihii degenaanshiyaha goobtani, waxaa khasaba dariiqay kuwa hore mareen in la mariyo ayaa khasaba.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Sahal waan wax ka weydiinay arrimaha sharciyadda dhulka. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.